Magacaygu waa Maxamed Axmed Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daawa. Galabtay halkan waxaan iskugu nimid annagoo ah macallimiintii, waalidiin iyo sidoo kale ardayda qaar ka mid ah. Waxaan galabta meeshaan u fadhinaa barnaamij yar oo naga soo gaaray walaalaheen, rag walaalaheen oo ma aragtay sida boorka iga dambe ku qoran Somali Children Support. Waa taageeridda carruurta Soomaalida, in carruurta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ma aragtay waalidkood dhintay, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqoto ay dhinteen, in la taageero. Ma aragtay, dhalinyar dalka wax u baratay ayaa barnaamijkan aas-aasay, waxayna u aas-aaseen in dhalinyarada wax baranayso, khaasatan ama gaar ahaan kuwa waalidiintooda ay dhinteen, inay ka saacidaan xagga waxbarashada ama ay garab istaagaan sidai waxbarashada usii socon lahayd. Waxaa marka aan halkan galabta ka qirayaa qayb ka mid ah barnaamijyadii ay wadeen, maadaama ay ka fulinayeen gobollo kala duwan iyo qaybo kala duwan ee dalka ka mid ah. Annaga gaar ahaan degmada Balaxa wadda iskuulka Daawo ku yaallo, barnaamijka asaga ahaa wuuna soo gaaray. Galabtana halkan waxaan u joognaa in aan sheegno wixii na soo gaaray, ardaydana aan guddoonsiino wixii maaragtay na soo gaaray. Waxaan qirayaa marka walaalaheen barnaamijkaas soo aas-aasay oo aan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kuwii soo bixiyey maalkoodii iyo hantidooda soo bixiyey, waxaan halkan ka caddeynaynaa in ayna soo gaartay waxyaabihii maaragtay ugu talagaleen ardaydii ka mid ahayd iskuulka Daawo, gaar ahaan ardaydii maaragtay waalidiintood ay dhinteen. Iskuulka Daawo ahaan Somali Children Support waxaa naga soo gaaray waxyaabo kala duwan oo ay ugu horeyso inay iskuulka ka taageereen ama ay ka saacideen kuraasay ardayda ku fadhiistaan. Haddii la yidhaha mar kuraas ardayda ku fadhiistaan, waxaa soo gelayo laba qaybood ayay maaragtay ay noogu sameeyeen kuraasta. Kuraas cusub oo 15 kursi oo cusub oo lasoo hagaajiyey, oo ah hadda kuwa ay ardayda ku fadhiyaan, oodna ka arki doontaan insha Allah muuqaalka aad ka arki doontaan. Sidoo kale waxay sameeyeen kuraas 30 ah oo horey u jajabneed ayay waxay ku hagaajiyeen dayactir, si maaragtay loo fududeeyo ardayda inay si wanaagsan fasalka ugu fadhiistaan. Marka qaybta kuraasta waa 15 kuraas oo cusub iyo 30 kursi oo iskuulka taalay oo la dayactiray oo jajabna oo la hagaajiyey oo si fiican loo hagaajiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jira qeyb ardayda la guddoonsiinayo uniform ama dharka iskuulka. Qaybtaas marka hadda waxaa la sameeyey, marka maadaama iskuulka arday badan oo maaragtay agoon ay dhintaan iyo rajooyin ay dhintaan, waxaa la sameeyey arday ka mid ah ayaa waxaa loo gaday dharkii ay iskuulku dhigan lahaa, uniformkii, shaati cad iyo surwaal madow, gabar kasta xijaabkii iyo saakadii ayay u taleen, waana hadda way taallaa oo waa la guddoonsiin doonaa insha Allah, waa noo diyaar. Qaybta saddexaad waxaa weeye waa guddoonsiinta agabkii wax ku baran lahaayeen, qalimaantii iyo buugaagtii iyo sidoo kale kutub qur-aan ah oo ardaygu uu helayo insha Allah, buugaag, qalimaan iyo kutub qur-aan ah. Waxaan leenahay marka Somali Children Support, taageero wanaagsan ayaad maaragtay wadaan iyo arrin khayr oo aada u wanaagsan, halkiina kasii wada. Waxaan kusoo gabagabeynaya aan ku darayaa marka oo barnaamijka qayb ka ah aad iyo aadna u muhiimsan, walaalaheen Somali Children Support waxay kaloo naga taageereen oo aad ugu muhiimsan naftirkeeda iskuulka, maadaama uu kira uu ku jiro, waxay sameeyeen 2 bilood oo kira ayay naga bixiyeen, bishaan hadda dhamaatay oo Juun ah iyo bish soo socota oo Julay ah. Labadaas bilood kirada iskuulka way naga bixiyeen. Waa dareemi kartaa marka iskuul duruufta ku shaqeynayo oo maaragtay kirada oo la rafaadsanaa, haddii kirada laga bixiyo waxaa weye culayska ka dega, waa dareemi kartaa. Waxaan leeyahay oon filayaa sida hadda aad annaga galabta noo soo gaarsiiseen ood hawsha wanaagsan aad u qabateen yay u ballaaran doontaa mustaqbalka insha Allah inaad yidhaahdaan. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayayna soo booqdeen, xafiiskana u imaadeen. Maalinkaas waraysiba naga qaadeen oo ah waxyaabaha ma aragtay aan caqabadda naga haysa iskuulka. Waraysigii kadib waxaa noogu xigay in tilaabadan maanta la qaado.
Waad dareemi kartaa marka hadalkii maalinkii aan jeedinay ama aan waxyaabihii aan codsanay qayb ka mid ayay ka soo jawaabeen. Maalinkii aan codsanay ilaa ay haddana waxaa weeye shaqo iyo howl bay ku jireen. Marka waxaan leenahay annaga ka Daawo ahaan, dugsiga hoose ee dhexe ee Daawo, Somali Children Support waxyaabihii aad noogu soo talagasheen wayna soo gaareen, waan guddoonnay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dadkii ka soo qayb qaatay barnaamijkaas Allaha barakeeyo, cilmigooda iyo niyaddooda wanaagsan Allah u barakeeyo. Sida ay wax wanaagsan oo iyo khayr ay dadkooda ola jecel yihiin iyo maaragtay ardayda yararka ah iyo ilmaha yararka ola jecel yihiinna, niyaddooda khayr iyo wanaag Allah sii geliyo. Intaas kadib waxaan leeyahay akhyaaray, raggii dhalinyarta iyo barnaamijkan soo aas-aasay ama noo keenay hadda uu ugu horeeyo ama walaalkeen Maxamed Qadar ugu horeeyo, waxaan leenahay howshii halkan kasii wada, ha ka cajisina. Arrin wanaagsan ayaa bilowdeen, arrin wanaagsan ayaa wadaan. Khayrkana waxaa weeye waa in lasii wadaa oo horey u socdaa. Waxaad maaragtay aada horey u bixisana yaa hadhow insha Allah aakhira loo baxsanaya. Inta hadda aadna soo gaarsiisay waa guddoonnay, laakiin baahida iyo howlaha iskuulka uu qabo way sii fara badan yihiin. Marka waxaan leenahay walaalaheen, insha Allah haduu yidhaahdo hadda wixii ka bilowdo waa isla shaqeynaynaa insha Allah haduu yidhaahdo. Haddana waxaa weeye hadda caqabadihii horaan sheegnay oo ay ka mid tahayd inuu dugsiga hoose dhexe ee Daawo uu kira uu ku jiro ay ka mid tahay, weli way taagan tahay. Sidoo kale macallimiinta in duruufaha ay ku shaqeynaya iska adag tahayna ayadana weli way taagan tahay. Marka walaalaheen waxaan leenahay sida aad hadda nagu soo garateen inaad bilowga bilow fiican aad nagu bilowdeen, horey u socdo insha Allah hadduu yidhahdo. Waxaan ka rajaynaynaa maalin kale oo maanta sida ay tahay kasii fiican oo kasii wanaagsan, war hadda oo wanaagsan oo khayr aan maqalnay, war kasii farxad badan oo ka khayr badan inaan sii maqalnay insha Allah hadduu yidhaahdo. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ka maamul ahaan anoo ku hadlayo afka dugsiga hoose dhexe ee Daawo, waxyaabihii aad noogu soo talagasheen ardaydii way soo gaareen, iskuulkii wuu soo gaaray. Waxyaabahaas dhammaan aan soo sheegnay, culeysyaas aan soo sheegnay, aad ugu mahadsan tihiin waxyaabaha nooga qabateen. Horeyna u socd insha Allah. Allah idin barakeeyo. Shaqada wanaagsan oo qabateen mid maaragtay khayr qabta oo wanaagsan Allah ka dhigo, adinkana maaragtay miisaanka aakhir Allah idin geliyo. Horeyna u socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta leh, waalidiinta qiimaha badan iyo ardada, howlwadeennadeenna, martida nala joogto ee ka socota Somali Child Aid. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa mahadda Ilaahay subxaanahu watacaala kadib walaalihii in muddo ah usoo dhabar adeegayay inuu fulo adeega galabtay ka baxaya iskuulka Daawo. In loo mahad celiyo waa shay sharci ah. Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Inaan qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalayaal, hadalka meesha ugu muhiimsanaa maamulaha yidhi. Baahida iskuulka Daawa oo aan joogno waa baahi aad iyo aada u badan. Ilaahay baa dabooli kara subxaanahu watacaala, laakiin duruufo adag oo sacab ah oo muddo uu ku soo socday, maalin baa mid ayaa laga baxayay, in laga wada baxana Ilahay baa ka rajeynayna. Somali Child Aid taageerada ay galabta u fidinayaan ardada halkan fadhido waa mid qiimo gaara u leh. Sababtana waxaa weeye waa dad agoon ah ama yatiim ah ama yatiimul waalideyn ah ama yatiimul abi ah ama yatiimul ummi ah ama dhan hooyo ka aabala ama dhan aabba ka aabala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: aniga iyo qofka agoonka wax u tara waxaan la mid, wuxuu ila mid yahay fartaydaasoo kale, sida labadaas farood un baan jannada ku nahay. Waxaad dareemi kartaa qiimaha agoonka uu leeyahay. Waxaa kaloo culammada sheegaan xataa madaxa loo salaaxo iyadoo wax siin iska daayay in jannada lagu galo, oo ishaad aada iyo aada u wanaagsan tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa akhyaartii ka soo shaqaysay, Maxamed iyo Mascuud iyo raggii ka dambeeyey, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu amaalkooda janno ka dhigo, carruurtaasna kuwii hore u socda uu Ilaahay ka yeelo, iskuulka baahidiisana Ilaahay kabo. Baahida iskuulka Aad iyo aad ay u badan tahay. Ereygii ugu dambeeyey oo maamulaha haddaan soo qabsanno wuxuu ahaa in iskuulka kiro ku jiro, iskuul kiro laga rabo, macallimiin ay dhigayaan, agab tacliin u baahan, agab waxbarid u baahan. Waa dareemi kartaan capacity-ga iyo awoodda meeshaas taasha inuusan dabooli karin. Waxaan marka aan walaalahay kusii dhiirigelinayaa, aad annagoo idinkugu mahad celinayna musaacadadii iyo taageeridii aadna taageerteen, in baahida iskuulku ay weli sii socoto. Iskuulku ciddii wax ka qaban karto wuxuu leeyahay dhul, dhulkaasi wuxuu u baahan yahay dhismo. Wax baa ka bilaaban, qof kasta oo muslim oo wax ku darsanayo u furan yahay. Waxaana ka rajaynaynaa walaalaheen annagoo geyn doona ee aan arki doonaa dhulka asaga ah in ay qaybtooda ka qaadan doonaan insha Allah. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa in taageeradan ay sii wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa marmarin ka siin doono, sida ay dadka kale oo gobollada jooga ay usii taageerayaan ay annagana noo sii taageeraan oo iskuulka ay u garab istaagaan. Wixii aad soo dhiibteen, annaga waxaan nahay shuhadaa ullaahi calaa ardihi, dhulka dadka joogo yaan nahay. Way cad yihiin, way muuqdaan, sawirkana waa ka daawan doontaan. Hadalkana waa la iga dambayn doonaa. Magacaygana waa Maxamed Xasan Cali, maamulihii hore iskuulka Daawa, kana mid ah macallimiinta iskuulka hadda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
ورحمة الله. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalaha meesha isugu yimid dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamed Khadar, waxaan ka mid ahay howlwadeennada Somali Children Support. Somali Children Support haddii aan wax yar idinkaga taabto, inkastoo ereyga laga fahmi karo, haddana waxay u taagan yihiin caawinta ardayda. Ardayda way sii kala duwan tahay, waa ardayda Soomaaliyeed agoonta ah ama rajooyinka ah ama labada waalidba waayey oo laga yaabo inay qaraabada ama ehelkooda ay la joogaan, ay la nool yihiin. Somali Children Support waxay ka shaqaysaa qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Ma ahan hay'ad, ma ahan maxaan ku dhahay dowlad, ma ahan shirkad, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tegay iyo waalidiin kuna dhiiraday inay caawiyaan walaalahood maaragtay caawintooda u baahan, oo ay ka mid yihiin carruurta agoonta ah. Iskuulkan Daawa waxaa dhigato arday agoon ah una baahan caawimaad. Ardayga waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga taageero marka uu yaryahay waa waxbarashada, waayo noloshiisa dambe waa waxa aanan ka dhammaanaynin iyo hantida dhaxalka oo uu haysto aqoonta. Marka mar walba waxaan u taagannahay jiilasha soo kacayo inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda oo marnaba duruufta nololeed ee hortaagan aysan celinin ee ay ka gudbaan. Iskuulkan Daawa agoonta dhigato oo run ahaantii aan tiro aanan kusoo koobi karin, waxaan isku daynay inaan wax u qabanno intii karaankeenna ah. Alxamdulilah, waxbaa noo suura galay, inkastoo baahiyaha badankood aanan la wada dabooli karin, haddana wixii aan ka awoodnay oo hadda aan ka qaban karnay oo ay ka mid tahay siduu macallinka inoo sheegay maamulaha, rentiga iskuulka oo 2 bilood kirada aan dhiibnay, ardayda uniformkooda, laga yaabo dadka waxaa waaye way kala liitaan, ardayda uniformkooda, buugaagtii wax ku baran lahaayeen, qalimaantii iyo kutubtii qur-aanka ahayd. Intaas kooban, inkastoo rajaynayno inaan horey usii wadno, maxaan ku dhahaayey, ardaydan keligoodna aanan ku koobnaanin, magaalada iyo gobolka daafihiisaba aan tagi doonno insha Allah, oon wax ka qaban doono ardayda baahiyaha kala duwan ee ay qabta maarata ay qabaan. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaa iga dambeyn doono walaal ka mid a walaalaha Somali Children Support, xubin muhiima ka ah, agabkan iyo barnaamijkan idin soo gaarayna isagana dadaal dheer u galay in ay ardaydan wax helaan oo marnaba caqabadda hor istaagta ee nolosha iyo waxbarashada aysan dareemin. Duruufaha nolosha wax lagu barto way kala duwan yihiin.
Balse waxaan rajaynayaa inaad haysataan nasiibkii idinkugu fiicnaa iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa oo wax lagu barto. Waxaad haysataan arday idin garab, macallimiin idin garab taagan, waalidiin idin garab taagan inta idiin nool iyo maxaan ku dhahay ehel intuba. Waxaan idiin rajaynayaa, ardayay, inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga aad haysataan. Wuu kooban yahay. Markaad annaga nala ekaataan, waxaa isweydiin doontaan wakhtigii aad soo dhaafteen, wixii aad soo qabsateen iyo wixii aad soo barateen. Xilliga annaga heerka aan ku jirno iyo kuwa kasii sarreeyo waxay wax ku goostaan ama wax ku qabsadaan wixii ay soo barteen ayaga yaraantoodii. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadiinna iyo macallimiinta idin garab taagan oo marnaba aanan idinku xiraynin wax waxbarashadiinna hor istaaga. Sidoo kale waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ardayda garab istaagaan, waxna u qabtaan, waxbarashadana ay ku cadaadiyaan, jaaniskoodana uga faa'iideeyaan. Ma raba inaan ku dheeraado, waxaan maaragtay iga dambeyn doono walaalkay Mascuud. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، meeshaan galabta waan iskugu imaanay Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda inta waxaan ugu mahadcelinayaa. Annaga ka Soomaali ahaan, Somali Children Supports, waxaan mar walba u taaganahay in maaragtay aan maxay ahaydey saacideyno agoonta iyo maxay ahaydey kuwa maaragtay rajooyinka ah iyo maxay ahaydey kuwii kasii liitabo, oo waxaa jiro dad iska liito. Marka annaga intaba waxaan diyaar u nahay inaan saacideyno, walow aan baahida aan dhammaystiri karin. Iskuulkan waa iskuul aada u weyn, isaga dhan agoomaha maaragtay uu gacanta ku hayaa, kheyrlahaas iyo macallimiinta. Marka si loo kala daran yahay baan usoo qaadanay barnaamijka. Marka waxaan isku daynay inaan taakuleyno maxay ahaydey baahiyaha gaarka ah ay qabaan, inaan maaragtay kuwa ugu daran aan maxay ahaydey aan wax ka qabano, walow aan maxay ahaydey aan meesha ugu fiicnayd aana gaarin, laakiin haddana maxay ahaydey wax la'aan baan dhaanaa. Marka waxaan mar walba u mahad celinayaa macallimiinta garab istaago ardaydaas oo maxay ahaydey mar walbana waqti siiyo, iskuna daya inay noqdaan ardayda kuwa ugu qiimo badan. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidka inta nool oo ayagana maaragtay ku tarbiyeysay maaragtay inay wax bartaan, ayagana waan u mahad celinayaa. Warka inaan maaragtay sii badiyo ma rabo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ardayda u leeyahay inaad dadaashaan. Maanta waa ujeedaan, waa liin dadaalayaa, qof kasta oo muslim ah in caawinayo. Marka adinkana maxay ahayd garab la'aan ma tihiin, annaga aan garab taagan. Marka annaga ka Somali Children Supports haddaan nahay, maanta ma noogu eko. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan kugu daran maanta taa laadihiin waxaa waa iskuul adinka gooni a u leedihiin, insha Allah inaan sameyno iyo maxay ahayd iyo inaad maaragtay aad jeeb pocket ah heshaan oo maxay ahayd si gaar ah linkaga taxadaro insha Allah. Tan ayadahana waan gaari doonaa, waan sameyn doonaa. Stepka maanta aan qaadnay oo kalaan isagana u qaadaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inta hadda imaadayna inay maaragtay ilmaha ku booriyaan inay wax bartaan, ay maaragtay aysan garab la'aan ahayn oo garab loo yahay. Marka maxay ahayd ardaydana waxaan leeyahay waxbarta oo halkiina kasii wada. Sidoo kale macallimiinta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardaydan quruxda badan saan maxay ahayd usoo hagaajiyey, usoo barbaarisay, ayagana mahad gooni aan siinayaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Kabacdi waxaa mahad iska leh walaalihii isxilqaamay oo noo soo dhiibay agabkan waxbarashada, yunifoonka, oo isxilqaamay oo dar Ilaahay isu xilqaamay. Meesha ay kasoo bixiyeen Allaha barakeeyo insha Allah, ayagana Allaha xifdiyo insha Allah.
Oo caawa intaanu agab oo la sheegayo soo gaarsiiyey, waxaan leeyahay agoomo badan bay soo mareen, waalid badan oo kooda inuu dhintayna waa laga yaabaa. Waalidkood Allah ugu naxariisto, sadaqadoodii baxday Allah ka dhigo, camalkoodii hagaagayn Allah uga dhigo. Nimanka macallimiinta dadkan soo barbaariyey xanuun badan bay la soo mareen, harjad adag bay la soo mareen. Cid hadda caawa muuqato oo fan ku bixisana ma jirto. Ilaahay risaq Rabbi keeno un dadban baa iska yaa lagu wada iyo dul adeeg iyo harjad ma waa gaari doontaa meeshooda. Waxaan leeyahay macallimiintaasay Ilaahay subxaanahu watacaala ha in barakeeyo, camalkiina camal barakaysan Allaha ka dhigo. Waad maqlaysaan, waxaa la yidhi ninka madaxa u salaaxo iska daa agoon wax la siiyee ama wax la baro, waa camal ugu khatarsan buu ka mid yahay. Madaxoo loo salaaxo bas oo inuu agoon yahay la xasuusto bas.
Nin haddee wax taray oo wax baray oo inta caawa ibda uga soo bilaabay u dhameeyey iskuul ama waxbarasho u dhameeyeyna, warkiisaba daa. Waxaan leeyahay nimankiinaas, weliba hadda ragga ayaga laftooda agoomay u badan yihiin. Nimanka hadda meesha wax dhigahayo agoomay u badan yihiin. Nimankii agabkan keenayna waxaan leenahay camalkiinni mid lagu fawso adduun iyo aakhiraba aad ku liibaantaan Allah inkaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaam asxaabta dhammaan, akhaarta iyo waalidiinta, ardayda sidoo kale iskuulkada dhigto. Waxaa meeshaan nagula soo agab oo nagala saacideynayo dhanka waxbarashada walaalaheen muslimiinta ay noo keeneen. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad sidoo kale macallimiintii waxay soo bartay cabaarna inta soo joognay, sidoo kale maamulka, maamul ku-xigeen, kulli eri way joogaan, waalidiintay, sidoo kale dhalinyar aan wax soo baranay, ragga sidoo kale oo maxaan ku dhahay noo keenay agabkan waxaan ku baranaa dhanka agoomaha ama rajooyinka. Waxaan leeyahay hawsha hadda wadiin hore u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agabkii alaabtii soo gaartay, waa mahadsantihiin.